Dalqadii ka dhammaadeen oo saan u dhaqmays, walow la sheegay qurbahaba dumar badan oo istaahil ka waaweyn oo ka dhammaadeen oo iskala jooga raggaa jira baa layidhi, dumar badan. Fardoo soo dhowo. Marka Idris waxaa loo
Abaay, sorry, ideji abaay, by accident usoo koray.
Gacanta kaaga dhacda, haye. Idris waxaan loo cayn qolo lagu caynayaa laysoo diray. Idris dembi ma laha. Dembiga waxa iskale dadka daawanaya ee aanu qoraynin war dalqadi waa idinka dhammaadeen. Dadka giftiga u diraya, wacalaykum asalaam, dadka giftiga u diraya baa dembiga iskale. Soo dhow Ruweyda. Dadka giftiga u diraaya ee ku wada lacagta ee maarataale socda waa fiicantihiin. Dad dalqadiiba horteena kaga dhamaadeen. I don't know meel la isugu meheriyo xitaa inagu maynaa ogeyna, laakiin dee sida laynoo sheegay Idris runtuu sheegay walaal, qolo lagu caynaya laysoo sheergaray oo ina meel ruucyaala suuqiin ku shidanayaan. No, Idris cay ma laha. Idris wax run ka hadlay. Idris wax run ka hadlay. Wacalaykum asalaam boqranay, soo dhawa baayo.
Caaisha.
Ubaxay, soo dhawa, saa tahay?
Waa fiican abaay, fiira say ku noqoto?
Way fiican tahay baay, way laban tahay. Yee cayna ani maa ku jiraa cayda, waa anigu shaydaankan ka naarayaa, ha ii soo sheegay haddii aniga taataabato.
Madaxa ka jabtay. Waxaan ku dhaha Maya, waxaan awal meeqaan ka hadlayn dadka aan isqabin ee bara awalba loogu kala
Luuley, ani hadday igu soo dirto Faadimo Cali baa haysataaba qof taleefon iigu soo sheegay, laakiin hadday igu soo dirto waa shaydaankan ka naaraya.
Ay soo noqotay, acuudu bilaahi, fiiri.
Haa, dheemanay, soo dhawo.
Idris wuxuu sheegay abaay, Soomaali dhan way wada ogyihiin, waa dadkaan runta ma sheegaan moogta abaay. Annaga oona ka hadli jirna annagana.
Sax. Haba waan kaa qaaday, soo dhawo.
Wax qabid la dhaho ma jirto, annaga waa ogeyn mago.
Haa, mee noo qabiilka mayna hadli jirin. Luul mahaday dee ku soo qoraalkii waxa ku aniga hadday iga hadasho waa iisoo qori kartaa.
Qabidda qabidda qabiddan ka hadlaa qabidda. Wax way isqabaan. Ma garatay abaay?
Laakiin waxaa la taleefon laygu soo sheegay calaykum asalaam inay Faadmo haysatid.
Idris maanta walaa si fiican uga bixiyey.
Ada ay u jeeban tahay. Ma ku fahmin boqoranay qoraalkaaga baayo. Sheekadeenaan ku soconaynaa dhown wari wixii isoo gaargaaro duulduul waa la isoo sheegi doonaa. Dheemanay khadkaa kaa xumaa. Mid baa idin sheegayaa marka Idris waxaa la iisoo sheergaray ubaxay qolol lagu caayayo oo niman ku caayaan. Wacalaykum asalaam.
Haa, qolaa laga soo furtay soo dhahayaan maqlaaya nimana caaya soo duu arkay.
Haa, okay, Qolalka laga soo furtay qalad baa looga soo furtay nimanka Idris Qolalka ka soo furanaya.
Maya, waa qalad. Haa, may la hadlaa, runta u sheegaan qofkan dadkan kala buriyaan.
Haa, mayla hadlaa, runta u sheegaan.
Dadkan kala bur maya aba annaga waa ogay ninkaas Caaisha hadda ogeynaa dalaaqadii maanta video soo duuba, ma ogeyn miyaa ati videoga?
Waan ogaa, haddaa noo shidaaya Idris baaba isku soo duubay.
Waa wada dhagaysan hadda markhaati usoo qaatay Idris. Idris mar kasta uu ka hadli jiray, wallahi wuxuu dhihi jiray gabadhaan balaaya ma qabto, war naagtan waa naag fadaraa, war ninkan naagtan waa laba doqon, wax maalmo kasta maalmo dhow ka hadlaaya. Maanta cadayntii uu soo hordhigayba dadkan, laakiin maalmo dhowta mar walba life ku jira moga naaga waan waanina wiil fiicanaa tahay Wiil salaada tukadaa tahay Dadkaa ku dayan dadkaas oo caytamaya ma ogid fiican abaa waa kaa qaadan.
Wacalaykum asalaam Hufan. Yuusuf soo dhawaada. Hooyadeed baa ka quusatay baa walaal, maxay ugu hiilinayaan marka nimankan doobinaya ee Idris caynaya?
Caasha, wax isku mehriye male ilaa iyo hadda waxaan u baahanahay.
Mayna ogeyn cid kala furtay.
Caaisho Soonii ku dhahaya cid isku meherida mala soonii ku mar hore.
Yes.
Ma jirin, haa, cid isku meherida ma jirin.
Ilaa iyo hadda lama haayo. Ilaa iyo hadda lama haayo wax isku mehriyey.
Caasha, maxaa cusub walaale, naga dabagee.
Meher caddayna ha keensadaan wax ku mehriye male.
Waxaa cusub Idris iyo waxaa islaynaya niman ba caaya Idris GBA maybe u jawaabi maayaan rajaynaya. Kolley Idris u jawaabi maayo, laakiin mid baa idin sheegaya. Idris codkaanu caddayntaanu keenay. Idris qolbu maanta ka hadlay, qolol baa laga soo furtaa. Sug hadda. Sug sug sug, haqaadan jaajarka, sug kii kala daydo ka kale ladii hayse soo qaado.
Caasha, Snapchat baan kasoo arkay ee Somali Starta soo dhigtay.
Walaale, Ma qofa ogeyn baa jira dadka inuusan meher ka dhaxayn.
Idris kale qolkaanu wareedha shaashada garaac, codkaa noo shidee.
Tallaahi Ilaahay Istaahil igu filan waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ilaahayna og yahay, Istaahil iyo Rashka xaaraan bay iskula joogaan.
Meel halkaanu ka dhaartay.
Haddaan diinta Islaamka fiirino isma qabaan. Maalin cad oo isagoo caafimaad qabuu yiri hal dalaaqaa naagta
Dadka gestiga ka buuxa waxaana soo buuxa waxaana soo.
Okay, intaasu qadkaas ku xumaada. Okay, Idris codkiisa waa maqashin hore, laakiin caddayntan uu keenay Idris.
Halka ka caddaynaya
Dhammaantiin Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa suukaayda harsanayd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiina maxaa ku maqasheen?
Waa maqalay.
Inuu yidhi gabadhaa waan furay.
Waa kula oglay, laakiin niman xanuunsan baa kusoo raadsaday Idrisow. Idrisow, wax runaha ka hadasha.
Oo Caasha, mar horay ahayd taas, waa la ogyahay.
Hadda dad baa caynaya Idris, see loo caaya Idris walaal?
Maxaa lagu haystaa marka Wiilka?
Gabadhaada soo kaxayso. Soo kaxayso gabadhaada.
Asagaa Qolka Caasha, qolka Gurceel buu inta ka hadla wuxuu yiri: "Soomaaliyey, islaamnimadii waa fogaatay, hana laga qabta ninka iyo naagta."
Wuu soo daahay Weliba Idris wuu soo daahan.
Xarig xalaala iskuma qabaan buu yiri, Abgaalow buu yiri.
Sax.
Waa haddaa oo Islaam tihiin.
It's late wallahi. Mar hore ahay inuu dhaho, wuuba dhahay clipkiisa
Haa, gabadhaas meeshii lagu guursaday iyo meeshii lagu qabay caddayntii adinkaana liiga fadhiyaa.
Sax.
Aan ahayn dad islaam aha tihiina kala kaxeeya, sidaasuu yiri.
Caasha Idris Caasha Idris sooma daahin, Idris sooma daahin, weligiis qolkiisaasoo ka dhahaya ee maanta qolkan uu soo koray oo kelmadahan ka sheegay nimanka xumaadeen, ma garat?
Okay, Idris waa la caynaya qololbaa laga soo furtay.
Laakiin qolkiisa weligiis kelmadahan uu ka dhahaya.
Queens ma oga. Dhegaysta walaal, waxay hadduu qolkiisaba ka sheegi jiray, qolkiisu waa qol weyn, marka ugu yarto 1000 baa daawada, 2000, 3000 baa daawada Idris markuu dadka caawinayo.
Abaa.
Okay, wuxuu qolkiisa ka sheegi jiray iyo waxa uu ka sheegay qolka Guriceel maxaa u dhexeeya dhifrana?
Waxba uma dhexeeya, laakiin qolkiisa cabaar intuu runta ka sheeg sheego oo ka hadlo oo kor marmaro oo yidhaa gabadhan wiil isma qabaan, war dadkan Ilaahay naga qabto, dadkan dad dhima dhiman ow dhaho ka tegi jira, ma garatay?
Haa.
Markaasaa waxaa goorba kuwa dad ayada faamilkada commentiga u daadin jiro, dhihi jiren gabadha ka leexa walaya, gabadha ka dhihi jira, ma garatay?
Caddayn baa uga fadhinaa.
Hashay, laakiin wiilkaasi mar hore gabadha wuu ka hadli jiray normal.
Maanta qolka markuu ka hadlay Waa mar hore u dhaliili jiray, wax buu dhaliili jiray Idris abaa.
Shuqulkooda ma mahadin jirin. I don't know maanta waxa loo surprise
Ah, ma mahadin
Caddayn soo kan keena walaal, caddaynta dhan waa ti qofka yidhiga caddayn baa looga fadhiyaa.
looga dhigayo.
Laakiin abaaya Caashay, ma garanaysaa codkan hadda uu keenay Idris Maseeso.
Caddaynta Idris maaha. Idris maaha. Ayada wax isku mehriyaan rabnaa.
Cadayntu waa caddahay Caasho, waa caddahay.
Sida hadda hadalka kala yar hela abaayoyno.
Soomaali Stars soo dhigtay maanta.
Wax isku mehriyey ma leh. Dad qof soo fadhiisto ku mehriyey lama haayo. Qof mahar cad ha keensadaan cad.
Kaba soo qaad giniya inaanay caddayntii duubin markii laisu meerinayay dalqadii, laakiin horteena ku dhammaadeen.
Haddamada lama War lama mehrin, maba la mehrin.
Macaasho, waxba
jira.
Waa been.
waxbaa keena, ma garatay?
Haa.
Waa been Caasho, yaa ku huba.
Waxaa la soo ogaaday Waxaa la soo ogaaday Google-ka meel lacag laga bixiyo inay reerkan ku jiraan oo isgadaan, ma garatay?
Haye.
Arrintaa marka say wallaahi oo dhan baa ka hadlaysay yaantan. Markaa geshid waa inaa magacaaga ku qortid, waa inaa lacag bixisid. Marka dadka halkaasay kasoo ogaadeen qoftaan waxaa la khalaas ninkan wuu gadaa.
Ani maxaad ku odhan jiray?
Iyadoo sii jeeda soo jeeda. Marka wiilkaani intaasuu malaha hubaa, intaasuu hubaayo oo og yahay oo lagu maagayaa arrinta baroorta ka weyn. Wiilkan mar horuu ka sheekeyn jiray oo keliya ka hori jiray.
Oo hadduu gadaayo waaba gawaad Waaba sheekadu waaba sii xun tahay intay Idris eryanayeen isaga ha eryadaan.
Hadda haa, Idris waxay leeyihiin ha hadlin, waa waxa way aamusinayaan, laakiin arrintan gabadhan wiilkan wuu gadaa, website magacay ku sheegayeen baa jira.
Website-kaa lasoo ogaada, Caasho.
Haa, website-kaa lasoo ogaada Waa qiiq isku qaris sheekadan, laakiin wiilkan
Lacag baa lagu galaa.
Waxaan iyadu ma taqaanee waa reer baadiye, isagaa samaynaya.
Idriis ah laakiin for long time buu ka hadli jiray.
21kiiba ku jirta, 21kii.
Haddana ilaa iyo habeen hore markay khadka soo galayso way guhaadaysaa, way la hadlaysaa, way canaananaysaa, waxbaa soo socda. Ah, xaasi waa fashilmi doona, waaba fashilmeen. Say wallaahi waxay ugu dhex tageen, say wallaahi meeshaasay tageen.
Waryaha warkaas soo cadeeya hadday runtahay.
Haa.
Hadday sii gooday wallahi, meel meel dheer bay ka xidhatay sheekadii.
Hadday sii
Hadda go'day wallahi.
Hadday sii dhimato bisinkiyo salliga anigu maxaan idinku ninkan gabadha ATM buu ka dhigta.
Dadkan akoonay leeyihiin, Akoonay leeyihiin oo lacag shilimaan uga soo dhacaan. Haa.
ATM buu ka dhigtay, maan idinku odhan walaal.
Dadkan way fogaadeen wiilkan.
Caasho, Only Fans aa la dhahaa barogaraamkaas. Only Fans.
Haa, mar horey ku jirta, mar hore waa lasoo helay.
Yaa ma sheekada kuwaawan oo kaleeta.
Istaahil Caliya ugu qoran. Haa, meel la fiirsado oo lacag lagu galo oo saksi ah, 21kii ku jirtay, waa lasoo helay.
Yes, waa lasoo helay, yes. Lacag baana ku gelaysaa, everyone iskama geli karo, ma fahanti? Marka wiilkan kuwa la mid ah dee
Kuwa soo helayna waa kuwa iyadoo kala
Maya.
haa, maantay baarayeen iyaga.
Maya, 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 21kii Soomaaliya ma joogtay, maba joogin.
Ma joogina Baay, qurbaba ma joogin gabadhaan.
Babaasha qurbahe. War waxaas waa beentooda.
Maya, waxaa lagu soo helay Caasho.
Waa been inay beentoo tahay iyo inay dhayd hadda keenaan labadaas loogama dhexayso.
Caasho, say kusoo heleen say walaahida waxa waaye waxay daba galeen Facebooka wixii ugu jirjiray meeshaasuu ku jiraa, marka meeshaasay kasoo heleen.
War waxaa suurtagal maa gabadhan 21-kii walaal Afrikay joogto.
Maya, waxaan Afrika joogto waxaas ma taqaan gabadhan waa seer baadiye.
Kow iyo tobankii hadda kow iyo labaatankii fog Caasho, hadda last year baa laga hadlayaa iyo this year hortiisa iyo last two years.
War caddayn ha keenaan abruuf ha noo soo diraan.
Ah.
Maya, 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 way iska caynayaan abaayo, way iska caynayaan naagtaa ninkaana iska haysta.
Dadkan way iska caynayaan abaa, waxay rabaan bay carruurtan sheegayaan, way xanaaqsan yihiin.
Ninkaanay xaaraan ku wada joogaan ma ogiye.
Maya waxaa
Laakiin inay
Waxaas iska
ilaa aan aragno.
inkaarayso oo balaayo daldalayso oo
caynayaan.
Abaaye yaro dhegeysan yar hada ayadoo qaawan oo 110 fiideo sooti laga keenay mukal bay qaranaysaa haddii xataa lacala imika la keena
wiilkii.
Ee waxaas waxay tiri nimanan nimanbaa u dirdira, iyadaaba qarata kuwa, laakiin wax la gadaayo aaba annaga leebala de wax la gadaayo mayna
kaama qaranayso. Beenteed weeyaan intay joogtay intay joogtay ee intay Germany joogtay sawiradaa gashay baa lagu yidhi, intay dadkii la shushukaansanaysa u wada dirtay baa la yidhi, waa wax hadda dhowde, laakiin ma qaran karto.
Ee asaa xataa asaaba qaar ka soo qarxiyay intaan joogin, inta xataa soo kala soo keenay wuxuu qarxiyay.
Iyadoo xataa sii jeeda gabadha Ruuru la yidhaahdo, iyadoo saa u sii jeeda sooti soo dhigaysa la odhan jiray yaanu kaaga xidhmo qolku oo qaawan.
Walaal say walaahi way xanaaqsan yihiin. Ani runtaan jecla, ani ma jecli beenta feega ah. Mid baa idin sheegaya say walaahi qolka haddaad joogtaan caddayn abruuf cad aniga ii soo diray anaa dadka u sheegaya.
Maya, maya, taa annaga tan aan ku soconno, tan aan ku soconno. Sida caddaynta Idris Beeba hadda u keena camal.
Laakiin anigu hal mid ma odhan lahaa walaalay, Soomaalida dayawanaysa ee fiyuuska siinaysa ee giimka u ciyaaraysa ee 5,000 iyo 10,000 ku daawanaysa, waa shamsi ha ku qaadana qolalka gebigiisaba faalowda ha kala wada noqdaan.
Haa.
Soomaalidaas boorgaranaysa gabadhan Soomaalida ee dadkan Soomaalida saa ugu waalan yihiin.
Hadda dadka u ciyaara ma taqaannaa gabadhan waxa wataa waa khaniisiinta naagaha isbedelay.
Iyo gaalada, kuwa gaalada, naagaha gaalada iyo
Haa. Naagta Niciimo la dhaho maxaa ku taqaaneenba?
Cuudu baa wallaahi.
Wanaag maa ku taqaaneen?
Aha, waa maya.
May, may, wanaag laguma
May walaa adduunyo gadoon weeyaan, Ilaahay ha inoo sahlo.
Aa, adduunyo gadoon waa dhaaftay, laakiin Suusiya abaay ilaa caddayn buuxda keenaan oo taariikh leh reerahan way iscaynayaan. Dadku hadday iscaynayaan waxay rabaan ba iska sheegaan.
Wallaahi saasay lahay, Allahu aclam, ma aqaan uma hayo.
Foostada TikTok TikTok way nala joogaan say walaayo foostada dhinacooday ka barteen, way riixayaan. Laakiin caddayn ha keenaan.
Tan meherka aanu qabinna maalinkii ay ku noqotay waa til la qaylin jiray la odhan jiray.
Maya, meherku inuu dhammaaday taasi waa shuur dalqada hadday jireen.
Cid walba way ogtahay, cid aan ogeyn Soomaali oo dhan way ogtahay inay bilaa meher iskula joogaan.
Ma jirto.
Tan ma ogti caadi. Waxay yidhaahdeen maalintii sheekh buu u tegayoo uu soo weydiiyo, wuxuu yidhi anigoo xanaaqsan baan sidan sameeyey. Waa kuwa waxaa odhan jiray soomad ogeyn.
Haa.
Aa, saasay dheheen markii lagu yidhi saas kugu noqotay soo idigii la warqadaha dalqadaha naga dhammaaday.
Qisada.
Laakiin waxaan arkay iyadoo ooyeysa ay dhahaysa waa iga tagtay, guhaadaysa oo intaa iska barooranaysa ayaantan maaqa wax ku dhacay. Ima jeclid balaaya ku hadlaysaa waa iska dardarmaysa.
Waa waxay la guhaadaysaa kuu sheego soo Facebook Facebooka laga
I don't know, gabadha waa qalbi jabantaa maanta.
Iisoo sheer gareeda.
keenay maaha. Waxay la guhaadaysaa Facebooka soota laga keenay isagoo naag wanawankii mehersaday.
Say walaahida macnaha dee waa dad isdagaalsan baa wax dhiba say walaahida
Marka ma masayr baa hayaa?
Haa, gabadhii ka maseertay quruxda badneed ee la soo dhiga layidhi gabadhana uu qabi jiray waxaase ka booday moogtahay.
kuma jirin. Walaari boostiga inoo taabsado dadkana
Laakiin ma uu sheegin, wuxuu yiri weligay naag ma guursan, maybe taasay ka xanaaqday, long time bay ahayd guurkaas.
Dee waa beentiisa ma runbaa waa uu isagu ka qarinaya iyada, laakiin waa wax Facebooka laga soo qaaday oo true weya taas baa layidhi.
Wallaahi isagoo fadhiya bay u dhamaynaysaa, wuu dhegaysanayaa wiilkii maaqaan waxba kama dhidhiyana iyadiina waxa weeya intaa waa gocanaysaa way iska
Xataa waata oohin inta oohin iska qabsato marka dambe uu u imanayo uu la heshiinayo. Waa waalan tahay naagtaas.
TikTok wuxuu iisoo dirayaa waxbaa sameynaysin. Horta joojiya Ingiriiska aad ku soo qorqoraysaana ma ogola. Qofkii xitaa dagaalamayo Soomaali ku soo dagaalan. Ribostigan hal mar noo taabsada iyo shaashad garaac. Waxaa inoo shidayaa gabadh qiso ku dhacday Riida Riida Riida, thank you. In toban toban oo calaamada TikToka ku dhufta uu ka ba'aya waxaas buu isoo diraya. Mid baa idin sheegayaa oo kale. In may ise wallaahi anagu heshiis baana, laakiin wax cad ha keenaan baa iri, wax cad, wax cad keena, wax cad. Dagaal nagama dhexeeya aniga ise wallaahida isku dhinac baana, laakiin wax cad keena. No, dadku hadday islaayaan waxoogaa
Waana
Wax cadow
fuus isku
Waa sax weeye
dagaalka aan ku galno noo keenan.
haa.
dulmigu dulmigu ma fiicna, waa in qofka waxaa la tusiyaa, laakiin habeenna qolkooda saasay lahaayeen qolka ka lahaayeen.
Iska iska uun foostada dhinacooda ka riixaan.
Waa beentooda, waa beentooda wallaahi. Waxaas ma
Username ku soco.
Istaahil horta waxaas ma taqaano. Meeshaas dadka gelayana dad qof wadanka degan wax badan deganaayo.
War gabadhan taleefankeedaabanay diri aqoonba abaayo.
Gabadhan lacagta xataa ma taqaan. 87 inta loo soo qoray tiri maalin sideetan wiilay tiri aboo ii aqri maxaa ku qoran meeshaan. Wallahi gabadhan miskiin waaye waxaa
Okay, ninkan indhaha biligle ma aragta wax kasta ka fiican ninkaana wax kasta baaray.
No, ma ninkan anigu wax wax inuu balwad baray anigu waxaan aaminsanay eeg anigu waxaan aaminsan Anigu Suusi
Gabadha maba maba walaa dembi kasta ma saaray, laakiin gabadha ninkaana farihii ka saaray.
Horta
waxaan diiday in maaragtay Idris lala dagaalo. Idris run buu sheega. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, gabadhan ma khaldanta?
Run sheega
Way khaldanta. Ma xishootaa? Ma xishooto. Laakiin wax oo kasii badbads oo been ah yeenaan yeelin.
Oo been ah. Maya.
Waa dulmi.
Alaabtaas waxaa lagu dejiyay anaa warkani haayo. Gabadhan waxay saas u leeyihin see walaahi waxay tahay balaag maambaso iskuma dhicin.